Bilaaba sanadkan ugu horeysiya wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada gaanka gaan dunida oo dhan. Siduu sheegayo hogaamiyaha kakan ee nidaamka saanooniyadda ee dhinaca maaliyadda u qaabilsan, waxa uu qirtay in dharbaaxadii ugu weyneed dhinaca jabka ee dhaqaale ee soo gaadha Israa'iil ay ku dhowdahay 70 bilyan oo dollar oo khasaara. Bezalel Smotrich, oo isagu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil, ayaa sheegay in dhaqaalaha kaga baxay dagaalka tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii ina weydaartay, oo hadeerta ay ka harsan tahay muddo uun markaasi bil ah, ayaa waxa uu sheegay inay dhibaato aada u xoogan in wadanka dhinaca dhaqaalaha kasoo gaadhay. Tafaasiil ayuu ka bixinayay kadib markii uu sheegay in dib u noqosho dhinaca miisaaniyadda dhaqaalaha ee halbeega koritaanka iyo kobaca dhaqaale ee Israa'iil dib looga kala jeeree doono, kadib markay fuushay qarash aada u weyn dagaalka oo daba dheeraaday iyo sidoo kale weeriga walceliska. Waxaase uu sheegay in gebi ahaanba dhaqaaluhu uu noqon doono mid uu ugu yeedhay mid lagu sii kaabi doono dagaalka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo khilaaf aada u ba'an oo golaha wasiirada nidaamka saanuniyadda uu soo food saaray, islamarkaana lagu kala duwan yahay wax kasta oo ay ku jiraan, baa layidhi, aragtida dagaal doonitaanka ee kooxda uu isagu ka midka yahay iyo sidoo kale kooxo kale oo kala dardaran oo isugu jira kuwa argagixisada ee dhinaca midig u janjeera ee nidaamka saanuniyadda. Nidaamka saanuniyadda waa mid kamid a kuwa ugu daran uguna dhibaatada badan, baa layidhi, kolka ay noqoto xubnahan uu kamid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaa la sheegay in wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda iyo kooxaha kale ee midigta fog ee iyagu xagjirinta Yuhuudda ay yihiin kuwa sii wada aragtiyada aadka u aadan ee dhinaca dagaalka. Dhinaca kalena, iyadoo uu sii socdo marmar ka dambaysa dagaalka aadka u ba'an, ayaa la sheegay in ay wadamada Carabta, gaar ahaan dadkooda shacabka, aysan yaraysanaynin. Wadamada caalamka ayaa la sheegay shacabkooda inay qaadeen tallaabooyin ay ku xanuujinayaan shirkadaha dalka Maraykanka iyo kuwa kale ee asalkooda ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Shirkadda Coke iyo shirkadda Pepsi ayaa kamid ah shirkadaha sida waaweyn uu dhaqaalahoodu dhulka ugu dhacay. Waxaa sidoo kale kamid ah shirkadda Starbucks oo iyadana laga cabo bunka. Waxaana la sheegay, sida ay wakaalada wararka Reuters ay tabinayso, in hoos u dhac aada u weyn oo balaayiin dollar ay lumiyeen sharaa'igani. Waxaa la sheegay in wadamada Bariga Dhexe, laga soo bilaabo Masar, kuwa Khaliijka oo aada looga iibsan jiray aadna looga cabi jiray Pepsi iyo sidoo kale Coca Cola iyo Starbucks, intuba ay afka ciidda darsadeen. Wadamada Khaliijka ayaa la sheegay badankood inay goorsii horeysay ay xidheen gebi ahaanba shabakadahaasi iyo shirkadahaasi, iyagoo lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay sii darsanayso. Waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sameeyey shirkad. Madaxa guud ee shirkadda soo saarka arrimaha loo yaqaano cabitaanka fudud, Sembal Xasan, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ku dhawaaqday, waa haweeney, inay magaalada Karaaji ee ka iba furtay waxay ugu yeedhay cabitaanka fudud ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, taasoo loo bixiyey Cola Next. Cola Next waxay noqon doontaa mid ay isticmaalaan dadka muslimiinta, waana cabitaan aada u fudud. Sidoo kalena dhowaan ayaa la sameeyey qasak Pepsi, taasoo iyaduna lagu tilmaamay inay iyadoo durbo ay suuqyada wadamada Carabta ay qabsatay. Shirkadaha waaweyn ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen inay sii socon doonto dhaqaalaha ay dhuminayaan. Qaar ka mid ah shirkadahaas ayaa sheegay in balaayiin doolar ay lumiyeen. Shirkada loo yaqaano Pepsi ayaa la sheegay in 6 bilyan oo doolar ay ka luntay sanadka 2023. Shirkada loo yaqaano iyaduna Starbucks, oo iyaduna ah mid bunka laga cabo, ayaa lumisay ku dhawaad 9 bilyan oo doolar, halka lagaga dariyey 12 bilyan oo lacagana in uu sanadkan uu ka lumi doono. Si kastaba ha noqotay, arrimahan waxay imaan doonaan iyadoo marka ka dambaysa ay sii soconayso wax loogu yeedhay weerarada la yaabka leh ee ka dhanka noqon doona dhinaca ganacsiga wadamada reer galbeedka. Gaanka gaan dunida daawashana qiimaha leh, wararkii wacalaa dhinaca dunansiyada weeye. Daawashana qiimaha leh, fari kama qodna. Dhinaca kalena aan fiiriyo xogaha waaweyn ee dhinaca dunansiyada ee dunida iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Daawashana, dowladda dalka Russia ayaa waxay u isticmaashay erebixin la yaab leh sida ay ugu diyaarsan tahay uguna darban tahay inay qaado dagaal ay ugu yeedhay inuu noqon doono mid wax ku oola. Dagaal ay u bixisay in gebi ahaanba uu yahay xadgudubka dalka Maraykanka, oo hadeerta ay sheegeen inay garaaceen albaabka cadaabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, ahna ninka ugu miisaanka culus ee diblomaasiyadda dibadda ee wadankaasi Ruushka, ayaa waxa uu ka digay in dhaqamada dowladda Maraykanka uu yahay kadarey. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay in hadeerta khadka casaa iyo albaabkii cadaabta ay jiidhay. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku haddii ay isticmaasho islamarkaana ay keento awoodeeda gantaalaha ridada dheer, in aysan gebi ahaanba ay taasi san hayn ciyaar ciyaar. Dowladda Maraykanka waxaan aaminsanahay inaysan u qaadan hadalka Ruushka ciyaar ciyaar, islamarkaana aysan garaacin albaabka cadaabta, islamarkaana isku soo faruurin, ayuu Sergey Lavrov uu ka digay. Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay lumisay wuxuu ku yeedhay caqligii, sidaa daraaddeedna hadeerta ay doonayso in qaar ka mid a gantaalaha, oo gaar ahaan gantaalka Jas loo yaqaano ee dalka Maraykanka oo nooca cruiska ah, way laga yaabo inay keensato, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Ukraine ee madaxdaldhaca Vladimir Zelensky uu ku baaqay in gantaalkaasi lala soo gaaro si ay ugu irdheeyaan islamarkaana ugu burburiyaan kaabayaal, ayuu yidhi, military oo waaweyn iyo weliba fadhiisimada ciidamada raabaraabaha isdaba taxan, ayuu yidhi, ilaa iyo gudaha wadankanada ee Ruushka ka socda. Wuxuu ka digay in tallaabada noocaas oo kale aysan noqon karin mid la fahmo ilaa iyo inta la helayo hub Laakiinse Sergey Lavrov ayaa dowladda Maraykanka xasuusiyey tan inay ola mid tahay in albaabka cadaabta la ballaqay, taasoo ay ka mid tahay uu yidhi in laysku garaaco nooc walba oo hub iyo wax kastoo ay haaba karto dowladda dalkaasi Russia. Ruushku wuxuu ku khasbanaa doonaa in uu gebi ahaanba qabsado isaguna hub kasta iyo nooc kasta, islamarkaana uu rido, islamarkaana uu isticmaalo. Tani waxay la mid tahay in dowladda Maraykanku albaabka cadaabka ay ballaqday. Taasina hadday dhacdo, wuxuu ku tilmaamay inay imaan karto gaagontir iyo isburburin. Wuxuu ka digay in wadamada reer galbeedku mar walba aysan isku dayin inay meel ka qaniinaan dowladda Ruushka, laakiin wuxuu ku tilmaamay gantaalka Jaas oo kale hadduu dagaalka soo galo inay macnaheedu tahay in dhulweynaha dalka Russia badankiisa ilaa iyo galbeedka iyo barigaba duqeyn aada u ba'an la geysto oo ay gaari karaan gantaalkan. Taasina macnaheedu ay tahay in halista jiritaanka ee qaran ee wadankaasi ama national threat ay ku tahay, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay taasi dhibaato inay keeni doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa soo dhaweeyey safiirka wadanka Falastiin maamulka la aqoonsan yahay, iyaga oo gebi ahaanba ka gudumay waraaqaha safiirnimada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Suldaan Muraakhi ayaa goortii horeysay u gudbiyey waraaqaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, kaasoo uu soo dhaweeyey safiirka cusub ee magaalada Dooxa u joogi doona Falastiin, Fays Majiid Aburaab, kaasoo noqon doona ninka ka socda maamulka Maxamuud Cabaas. Inkasta oo marka loo fiiriyo wadamada Carabta ay siyaasad arrintaasi ka leeyihiin oo ah in ay nooleeyaan in dadka Falastiiniyiinta ah haba hoggaan xumaadeene ugu yaraan platformkooda dowladnimada lagu sheego ee ku sugan Daanta Galbeed ee go'doonsan haddana weli lasoo dhaweeyo. Dhinaca kalena, wadamada Jaamacadda Carabta ayaa markii ugu horreysay ka dhidhiyey islamarkaana si weyn uga cadhooday kadib markii la sheegay in qorshaha cad ee hadeerto Netanyahu ay tahay inuu isku xidho aagaga ilaa iyo Philadelphia ee aaga fog ee dhinaca koonfureed ee loo yaqaano Rafax ee gudaha ciidamadii wadankaasi Masaarida meesha laga riixay, iyo weliba xalay aagaga kale ee dhinaca galbeed ee wadooyinka oo loo yaqaano wado ilaa iyo wado ay tahay qorshe aad iyo aad u xun. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Urdun ayaa ku tilmaamay tan inay nooleynayso colaadii Carabta iyo wuxuu ugu yeedhay wadamada loo yaqaano markaasi dabcan, ayuu yidhi, ee wadanka Israa'iil. Tani waxa ay u muuqataa haddaba in wadamada Carabta hogaamiyaashooda indhowgaradka ahi aysan fahansaneyn haddii meesha laga saaro ama la xanuujiyo. Waxaan u malanaya arrintaas horey ayayna uga u faaqidin oo ahaa in meesha haddii laga saaro ama la wiiqo awoodda Xamaas oo iyadu kaga beegneed wadamada Carbeed dagaalka iyo colaadda Israa'iiliyiinta, in ay moodayeen inay Israa'iil iyada ay la tahay saaxiib oo markaa ay suba salaaxi doonto. Isagoo hadlayay Ayman Safadi ayuu wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba aragtida iyo sidoo kale waxyaalaha kasoo butaacaya ayuu Netanyahu inay yihiin erayo keenaya colaad gobolka isqabsata iyo waxaan la qaadan karaynin. Wuxuuna ku tilmaamay aragtida noocaas oo kale ah inay tahay mid aad iyo aad u xun. Wuxuu sheegay in aagga loo yaqaano Philadelphia Corridor ay gebi ahaanba inay kusoo turkaan ciidamada, islamarkaana ay la wareegaan Israa'iiliyiintu, dabadeedna ay halkaasi ka kantaroolaan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena uu Netanyahu dhowaan uu sheegay in ciidamada Masar ay qeyb ka yihiin ganacsiga hubka, islamarkaana ay soo gudbiyaan, ayuu yihi, hubka. Arrintaas ayaa dowladda Masar aad iyo aad uga cadhootay. Dhowr wadan oo Carbeed oo kale ayaa ku tiraabay inay arrintani muujinayso gardarraysi iyo sidoo kale degdeg hor leh. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay inay arrintani tahay dagaal loogu baaqayo wadamada Carabta iyo sidoo kale gardarro ka dhana. Waxay ku sifaysay walaalaha dalka Masar oo ah in lagu soo kala fareeyo kadib markii ay tiri waa ku filaaweyday dhiigga faraha badan ee Israa'iil ay ku daadisay Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ayaa isaguna cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay damaca cusub ee dowladda Israa'iil oo iyadu hadeerta doonaysa in ay afka saarto dhinaca colaadda Masar oo goor sii horeysay uu maxamiyad tabar daran islamarkaana awood aan lahayn uu ka dhigay Cabdilfataax Xasiisi. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa ku nuuxnuuxsatay sida ay u tahay dulmi aad iyo aad u weyn iyo gardarro iyo durbaan colaadeed oo gobolka oo dhan laga tumay lagu soo qaado, ayay yidhahdeen, hadeerta laguna soo kala fireeyo dowladda dalkaasi Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia oo iyadu war qoraala ku qortay barteeda X ku leedahay ayaa sheegtay inay tani tahay, ay yidhahdeen, arrin aad iyo aad xun. Arrintan waa arrin u muuqata gardarro, garba og iyo sidoo kale gafaf aad iyo aad u waaweyn, waana mid muujinaysa marba marka ka dambaysa aragtiyada foosha xun ee dowladdan oo kale ay yeelan karto. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku adkaysanaysaa islamarkaana ku nuxnuxsanaysaa sida ay u aragto muhiimad khaasa, ayaa lagu yidhi, in la difaaco danaha wadamada Carbeed ee ugu horeysa Masar, islamarkaana waxaynu qeyb kasii ahaan doonaa aragtida difaacista Masar. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo hadeerta la sheegay in ay Israa'iil isku aragtay inay maragkan isku kala bixiso, islamarkaana dagaalkeeda hadeerta u jihaysay wadamada Carbeed iyagoo goorsii horeysay safuufka dhaadheer ugu jiray. Waxaana la sheegay in walwalka aadka u weyn iyo colaada taabatay dalalka Carabta ee hambabarka u eg ee hadeerta u daran tahay, iyadoo dhanka kalena ay wadamo kale oo Carbeed ay ku tilmaameen in daandaansiga Israa'iil iyo Netanyahu ay yihiin gardarro garba og, kuwaasoo aan soo hadal qaadin dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay doonaysay inay dabka baktiiso, islamarkaana waxaa la sheegay inay isku daysay inay qanciso qaar ka mid a, ayaa la yidhi, wadamada Carbeed oo ay u sheegto in Netanyahu ay qaban doonto. Haddaba waa maxay waxa arrintan oo dhan kiciyey? Sidee bayse suuragal u noqon kartaa in la joojiyo?
Maxaase dhici karaya? Horta wixii dhici karaya Ilaah baa markii horeysay og, laakiinse waxyaalaha la hilaadinayo islamarkaana aad iyo aad loo hilaadinayo waxaa weeye in dagaal uu noqon karo ina daanweyne. Waxaa gobol ka dhaci kara cidna ma ogaa karto, waayo waxa uu sameynayo Netanyahu waxa weeye inuu rabo inuu colaada gobolka uu sii geliyo. Isaga wuxuu arkaa muddo dheeraysi iyo weliba inuu xilka arrintaasi kusii joogi karo. Xeelarayaal iyo dad aada u yaqaana Netanyahu waxay ku tilmaameen inuu aada u fahansan yahay in qaabka keliya ee uu talada Israa'iil kusii haysan karo ay tahay inuu gobolka oo dhan xasarad dagaal iyo colaad aada iyo aada u weyn uu geliyo, taasoo noqota mid daba dheeraata, isla markaana keenta, ayaa la yidhi, in ay wadamada reer galbeed ku lug yeeshaan. Waayo wuu og yahay haddii Israa'iil ay wadamada Carbeed la dagaalamaan ama si kale wadanka Iiraan oo kale hadduu la dagaalamo oo u dhowta uu dagaal ka raadinayay, inay ku khasbanaan doonaan wadamada reer galbeedku inay caawiyaan si uun ama si dadban ama si toosa. Inkastoo reer galbeedku dooqoodu uu adkaa doono wadamada Carbeed inay dagaal la galaan ee adkaanayso la ajliga inay wadamada Carabtu ay shidaalkiina, laakiinse ugu yaraan waxaa la ogyahay in wadamada reer galbeedku ay awood u leeyihiin inay kala xadaan dalalka Carabta. Haddaba Netanyahu muxuu rabaa? Netanyahu isagu wuxuu dadka u sheegay si cadna markii horeysay weer afka ugu qaaday ciidamada qalabka sida ee wadanka Masar uu ku tilmaamay ganacsato keliya inaysan hayne, in ay yihiin contrabandistayaal oo ay waxyaalaha sharci darrada iyo hubka contrabandka ay iyagu yihiin kuwa siiya ciidamada ilaalada iyo kuwa rabarabaha ee Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xamaas. Xamaasna meesha ay ka helaan ay tahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu keenay qorshaha xabad joojinta in lagu daro in ciidamada Israa'iil ay si joogta the permanent ay samaystaan, the permanent Israel force in control of two Gaza corridors, laba jid oo waaweyn oo Qasa ay leedahay waa inay si joogto ah baa lagu arkay. Erey bixinta lagu arkay way xabad joojinta ya wuxuu ku qoray permanent Israel control, Israel inay si joogto ay u controlsho ayaa lagu yidhi. Arrintaas waxay aada uga anfariirisay ugana argagixisay Masaaridii, laakiinse kooxda Xamaas ayaa markaasi Masar markii hore waxay iyadu matalaysay Israa'iil marka laga hadlayo wadahadallada. Runta marka laga hadlayo, qaabkay u matalaysay waxay ahayd marka Israa'iil ay goobta ka maqan tahay wadahadalka sida dadban uga maqan tahay, Xamaasna way ka maqneed sida dadban. Oo horta wadahadallo kafool kafoola marnaba ma dhicin, laakiin waxaa dhacaya wax loo yaqaan indirect talks oo dhinacyada cilaaqaadka lale ayaa markaasi wadawadeynayay oo hudheelada fooda lagu soo hayay. Marka Xamaas waxaa meesha u fadhiyey Qalab ayaa u hadlisay, kuwana waxaa meesha u fadhiyey Masaarida iyo Maraykanka. Waxaa la sheegay Masaaridii mar kaliya inay aragtay qoraalkii oo laguba soo qoray Qasa two corridors, laba wado, oo in markiiba isha qac ku siiya, dabadeedna ay wadahadaladii cirka isku laaleen. Macnaheedu waa maxay marka? Wadooyinkan halkay ku yaalaan? Markaad fiiriso wadadan loo yaqaano Philadelphia Corridor oo ah meesha ugu weyn ee hadeerto ay dowladda dalkan Israa'iil ay damaaciday, oo dabcan ah meel aada iyo aada u istraatiiji ah, waxay leedahay haddaanaan halkan iska xidhin oo aanan halkan iska soo aaburin ma dhici karto. Netanyahuna wuxuu leeyahay aagaas waa inaan anagu runtii aanu maamulaa oo aanu gacanta ku haynaa, ayuu yidhi, oo aanu anagu noqonaa kuwa maamula si aan u ogaano wax halka ka soconaya. Kadibna ciidamadii iyo dalalkii Carbeed oo dhan arrintan waxay uun arkeen arrintii hoostooda ka tafantay waa aagga Rafax. Marka waxay leeyihiin wadadaas iyo wadada kale Nantaas la yidhaahdo waa inaan labadaa wadaba isku xidhna oo isku qaabila. Markaasaa macnaheedu waxa weeye hal il baa u banaaneed Qase, halkaa il baanu qabsanana. Tanina waxay keentay xasaraad aada u weyn. Wadamadii Carbeedna hadeerto luqaday qorayaan dagaal. Dalka Serbia ayaa sheegay in aysan Belgrade weligeed iyo allaheed aysan ka hoos bixi doonin cilaaqaadka wanaagsan iyo cilaaqaadka kale ee igu yeedhay in uu yahay mid isku dheeli tiran oo ay la yeelan doonto dalka Ruushka, iyada oo dowladda Serbia dhowaan ay ku dhawaaqday in diyaaradaha qaarkood ee Rafaalka loo yaqaana cawaandiga ee isuubiyo dalka Faransiisku ay ka iibsan doonaan tobanaan ka mid ah, ayay taasi la sheegay in ay gebi ahaanba ay khalkhalgeli kartay cilaaqaadka wanaagsanaa ee la lahaayeen dowladda Ruushka. Hase yeeshee, sida uu sheegayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Serbia oo leedahay Alexander Vulin, waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin cilaaqaad uu la yeeshay kadib markuu khadka telefoonka kula hadlay, islamarkaana mar kale uu u xaqiijiyey in dowladda ay hogaamiyaan iyo shacabka Serbia ee uu hogaamiye madaxweyne Vučić aysan weligood iyo allahood aysan ogolaa doonin wax cilaaqaadka istaraatiijiyadeed iyo wada shaqaynta dhinaca dhaqanka, wanaagga iyo saaxiibtinimada soo jireenka aysan weligood iyo allahood aysan la yeeli doonin. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay ka qayb qaadan doonto, tegina doonto shirka ka dhici doona bisha Oktoobar magaalada Kazan ee wadankaasi Russia ee wadamada BRICS isugu soo imaan doonaan, halkaasoo wacdara aad waaweyn ka dhici doonaan. Wuxuu sheegay in ay aqbaleen taas. Dhinaca kalena wuxuu ku dhawaaqay in waaxda loo yaqaano Far East Federal University, isagoo ka hadlayay ee loo yaqaano Russky Island, inay wadamadani ay noqon doonaan kuwo aada saaxiiba u ah. Wuxuu yidhi markii aan madaxweynaha waddankaasi kula sheekaystay halkaasi, waxaan u xaqiijiyey Serbia inuusan balaayo ka filin marnaba, Serbia xumaana ka filin mar walbana waxaad u baahan tahay keliya, ayuu yidhi.
In aynu qaadno tallaabooyinka wadajirka ah. Wuxuu sheegay Serbia in iyadoo adkeynaysa dhinaca amniga, dhinaca kale aysan haba yaraatee wax dhibaataa wadin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa indhe indheeyey oo aada u indhe indheeyey cutubka dhinaca ciidanka qalabka sida wadankaasi dhinaca bari fadhiya aagga, gaar ahaana maamula badda Pacific ee loo yaqaano Pacific Fleet. Taliyaha ciidanka qalabka sidee dalkaasi u qaabilsan aagga loo yaqaano aagga bari ee wadankaasi, General Victor Lina, ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha wadankaasi oo isagu markii dambena dulaalay qaar kamid a maraakiibta wadankaasi ee dagaalka ee aaggaasi fadhiya, uu kamid yahay Alexei Isuzuki iyo sidoo kale noocyo kale oo nooca corvetka loo yaqaano ee Yagafin iyo Kovalyov, Nagafin Kovalyov, iyo aagga Pacifica ciidanka kale ee qaabilsan ee gujisyada iyo sidoo kale siiqayaasha Mareykanka iyo dowladaha kale ee cadowga ku noqon kara dalka Ruushka sheeda kala socda. Arrintan ayuu ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Russia inuu ay tahay diyaargarowga afarta garjaho ee wadanka laga ilaaliyo, isagoo sheegay in garjahadii shanaadna dhowaan la abuuri doono oo ciidamada qalabka sida ee bariga dhexe ee dalka Ruushku ay noqon doonaan kuwo la amaamudo. Dhowaan ayaa la sheegay inay suuragal tahay in dowladda dalkaasi Ruushka ay ciidamo geyso dalka Iran, iyadoo goorsii horeysana ciidankeeda wadankaasi Suuriya sheegtay inay yihiin kuwo joogi doona badda Mediterraneanka, aagaasna dhaqdhaqaaqa kala soco doona. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Maria Zakharova ayaa sheegtay in qabanqaabada gaashaanbuurta NATO ay ka wado badda Pacifica ay tahay mid halis ah, sidaa daraaddeedna ay dowladeedu ku khasban tahay inay qaado tallaabooyin. Iyadoo ka jawaabaysay wariyaasha maalinlaha ay ula hadasho su-aal ku saabsaneed waa maxay sababta dhaqdhaqaaqa madaxweynaha dalka Russia oo halkan uga bilaabay, NATO waxay gebi ahaanba militariye garaysay islamarkaana colaadaysay gobolka Indo Pacific, sidaa daraaddeedna waxay qaadaysaa tallaabooyin xasarado aada u food xun keeni kara mustaqbalka dhow. Sidoo kalena waxay wadaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aan naxariis lahayn, sidaa daraaddeedna dowladda Ruushku inay qabanqaabiso islamarkaana ay kor u qaado dhaqdhaqaaqa iyo feejignaanta waa mid muhiim u ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia oo isagu u diyaargaroobaya martigelinta shirka Kazan ee bisha Oktoobar ayaa ugu baaqay wadamada inay isku diyaariyaan ballaarinta gaashaanbuurta cusub ee BRICS, wuxuuna sheegay in BRICS ay noqon doonto mid aada u weyn. Wararka ayaa sheegaya dhinaca kale in dowladaha reer galbeedku ay aada iyo aada uga welwelsan yihiin dowladda dalka Turkiga oo iyaduna ku dhawaaqday si rasmiya inay BRICS ugu biiri doonto bisha Oktoobar, bisha dambe. Sida ay sheegayaan saraakiil u dhashay gaashaanbuurta NATO, waxay ku tilmaameen in ururka BRICS-ka loo yaqaano ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku soo dhaweynayaan dowladda dalka Turkiga. Qaar ka mid a xubnaha sarsare ee ururkaasi ayaa ku tilmaamay arrintu inay arrin xun tahay. Afhayeen u hadlay European Union Peter Stano ayaa sheegay, isagoo ka hadlayay magaalada Brussels ee xarunta wadamada Midowda Yurub, sidoo kalena xarunta dalka Belgiumka, in dowladda dalka Turkiga iyo ururka xukuma ee Justice and Development Party ay caddeeyeen in ay doonayaan inay ku biiraan BRICS, taasna ay tahay, ayuu yidhi, in ay dowladdaasi iyadoo xaq u leedahay, iyadoo madax bannaan, inay meesha doonta ay aado, laakiinse ay gebi ahaanba tani ay su-aal geli doonto oo weli wuxuu yidhi wadankaasi waa uu tartamay ururka EU ee European Unionka. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedka aan waxba lagu darsan karaynin. Ku dhawaad 50 sannadood ayay raadinaysaa dowladda dalkaasi inay ku biirto ururka EU, waana loo diidan yahay. Sababta ugu badan loogu diidan yahay waxaa weeye inay waddan muslim yihiin, waana dalka ugu weyn ee caalamu islaami ee ku jira gaashaanbuurta NATO, waana dalka keliya, waana dalka labaad ee ugu awooda badan marka laga reebo Maraykanka, uguna ciidamada badan dalalka bixiya, ayaa layidhi markaasi qaaraanka ciidamada qalabka sida ee gaashaanbuurta NATO. Tani waa kala tagga aadka iyo aadka ugu weyn, waxayna gaashaanbuurta NATO ay gelinaysaa laba daran mid dooro. Berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in dowladda dalka Turkiga iyadoo ay ku jirtay laba daran mid dooro, laakiinse haddeerto waxay u egtay kubadda in dib loogu soo laaday shabaqa dalalka reer galbeedka oo iyagu ay laba daran mid dooro ay yihiin. Waa dalka keliya ay muslimiinba ka haystaan inay sii daayaan una ogolaadaan inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weye inay haystaan dal BRICS ku jira oo gaashaanbuurta NATO haddana dhinaca kale kula jira oo wuxuu doono sameyn kara. Taasna waa midda labaad. Waxaana la sheegay inay arrintaasi yacyocod ku noqon doonto dhinaca siyaasadda. Saraakiil gaashaanbuurta NATO ah ayaa sheegay inay qirsan yihiin in marxalad xul oo dhinaca geopoliticska ah uu Turkigu geliyey. Mid kamid a saraakiisha ayaa yidhi: "Ha, dowladda dalka Turkigu waxay nagu cidhiidhiday nolosha, islamarkaana waxay arrinta u adagtahay mid aad iyo aad foolxun, mid aanu yeello labada tub midna garamayno." Shirka Kazan hadday Octoobar ay waraaqaha laga guddoomana waa arrin aada u adag. Macnaheedu waxaa weeye in wadamada dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo sidoo kale military ahaan ka turturroonaan doonaan gaashaanbuurta NATO hadday hadhowto military samaystaan, inkastoo dhowr wadan oo isdiidooyin ay ku jiraan, tusaale ahaan Shiinaha iyo wadanka loo yaqaano Hindiya, islama waafaqi doonaan in BRICS loo bedelo gaashaanbuur military, waayo labada dal waxaa ka dhexeeya khilaaf dhinaca, ayaa leeyahay, dhulka iyo sidoo kale dhinaca juqraafiyadda iyo xuduudda ah.
Brazil, Ruushka, India, China, South Africa, Iran, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Ethiopia iyo Masar, Sacuudiga oo quriyey iyo weliba wadamo kaloo trabeela ayaa safar dheer ugu jira. Dalka Algeria ayaa dhowaan isaguna ku dhawaaqay inuu gaashaanbuurtan BRICS uu ku biiri doono, inkastoo la sheegay inay step by step tahay oo tallaabo ilaa tallaabo la qaadi doono, islamarkaana Rooma aan hal maalin lagu dhisin oo isku mar aan lagu heshii karin in la wada sameeyo gaashaanbuur military, gaashaanbuur dhaqaale iyo gaashaanbuur siyaasadeed. Haddana waxaa la sheegay in xataa ay gaashaanbuurta NATO iyo dalalka reer galbeedka dhib keliya ugu filan tahay, xataa gaashaanbuur dhaqaale oo bangiga BRICS-ka loo yaqaano, ee loo yaqaano bangiga horumarinta ee wadamada BRICS, in uu ugu filan yahay dhibaato hanaanka dhinaca dhaqaale ee ay maamulaan caalamka ee wadamada reer galbeedka ee sida International Monetary Fund iyo bangiga adduunka, the World Bank, kaasoo isaguna ku yaala magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Markaas dhinac kastaba la iska taago qabanqaabada adduunku uu ugu jiro gadgadoonka dhinaca marka ay noqoto isbahaysiga iyo keenista saameyno taban iyo kuwa togan, waxay ka dhigan tahay in adduunku uu Maraykan raadinaya gaashaanbuureysi, halka Soomaalidana ay dowladii loo dhaariyey iyo madaxweynihii Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan kala irdhoontooda, islamarkaana dadkii xagga Etoobiya la iska celi lahaa, lagana qaadi lahaa tallaabooyin wax ku oola oo layskaga waabiyo, dadkana lagu midee lahaa. Laakiinse qabiil qabiil laysu adeegsanayo, magaaladii Muqdisho inta shir jir ay lagu qabto, weeraro lagu qaadayo dad deegaanka Soomaaliyeed ka tirsan oo ahayd dadka garab iyo gaashaanka u noqon lahaa haddii Soomaali ay Amxaaro iyo Oromo iska celinayso. Ee nidaamka saanuniyada Israa'iil ayaa laynaya welina sii wada duqeymada aadka u trapeelka ay ka geysanayaan, sida muuqata ayaa layidhi, gudaha dhulka Falastiin, ayadoo ay Israa'iil isku sii dayeyso inay maalin walba duqeynaheeda ay noqdaan kuwo uun tira koobaya dadka dhimashadooda iyo sii socodsiinta xasuuqa. Waxay u egtahay tani marmar ka dambaysa inay sii darsanayso, islamarkaana ay sii muujinayso uun ciqaabta wadareedka ee dadka reer Falastiin ay markinayaan. Dhinacyadu waxay u sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta in 42-dii qof ee ugu dambeeyey ee dhintay xalay ay ka dambeeyeen tobanaan kale saacadihii ka dambeeyey intii waagu uu ilaa saa ka baryey. Israa'iil goobaha ay duqeynayso haba yaraatee ma muuqato ayaa layidhi in ay waxtar leeyihiin. Dhinaca kalena, wasiirka koobaad ee wadanka Britain, Keir Starmer, ayaa difaacay go-aanka qayb ahaan ay shirkadaha wadankiisu ay ku joojiyeen hubkii iyo saanadihii ay ku iibi jireen, taasoo 30 ka mid a shirkaduhu ay joojiyeen 350 nooc oo hub ah oo ay gebi ahaanba shatigiina kala noqdeen. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tani waa qadiyad aad iyo aad u adag, ayuu yidhi Starmer. Starmer oo dowladda cadaadis ay xoogan kala kulmisay ayaa waxa uu yidhi waa in la aqoonsadaa tan inay tahay arrin aad adag, laakiin wuxuu yidhi waa go-aan dhinaca sharciga ah, waana sharci ayuu yidhi, maaha ayuu yidhi arrin siyaasadeed. Wuxuuna u sheegay sidaasi kadib markii qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka oo su-aalo weydiinayay ay aada ugu kaceen, islamarkaana kuwa taageersan nidaamka sanuuniyaddu ay weydiiyeen sababta adhaxda looga jabiyey Israa'iil oo dagaal ku jirta. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiinse ay muhiim tahay in ay sharciga caalamiga ay u marto isdifaacista. Ha, ayuu yidhi, waxaan leenahay dabcan waan u taaganahay Israa'iil inay isdifaacdo oo nafteeda difaacdo, laakiinse sidee naftaada u difaacaysa? Waa inaad sharciga caalamiga, international lawga, waa inaad eegtaa ayuu yidhi, islamarkaana aad dhowrtaa oo ilaalisaa, adoo ilaalinaya ayuu yidhi shuruucda dhammaan ay taagan yihiin. Markii uu hadlayey, 18 qof ayaa dhintay saacadahaasi uu hadalka jeedinayay, kuna dhintay aagga ugu dambeeyey Israa'iil ee weerarada ay ka wado ee dhinaca duqeynta ahaa, iyadoo 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey 100 qof ku dhowaad ay Israa'iil ay dishay. Sidaasna waxay ku dhalatay iyaali marbar ka dambaysa inay Israa'iil ay la kulmayso gaar ahaan ayaa cadaadis caalamiya ooga imaanaya wadamada qaarkood. Gaanka gaandunida oo dhan dabashana qiimaha leh hadeertan Iran, wadanka Iran ayaa markii 10aad baa laga yaabaa inay tahay waxay uga hadleen siyaabo kala duwan dilkii Ismaaciil Haniya, qaabka ay uga arsan doonaan. Markan qaabka ay uga hadashay dowladda dalkaasi Iiraan waxaa kala cadeynaya mid kamid ah taliyaashooda ciidanka qalabka ninka ugu sarreeya, Muxsin Gisaari, ee ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka ugu sarreeya, kaasoo kolkii ugu horeysay erey bixin cusub u isticmaalay hanaanka ay noqon doonto jawaabtu. Jawaabta ayuu ku tilmaamay inay noqon doonto mid anfariira iyo dhegay far ay ku ridi doonto ayuu yihi saanuniyadda, sidoo kalena ku noqon doonta ayuu yihi qaab ka duwan qaabkii Iiraan ay jawaabta u bixi doontay oo ay ku qanci doonaan muwaadiniinta iyo wuxuu yihi ummadda ula jeedo muslimiinta. Wuxuu yidhi kan waxay noqon doontaa qaab cusub, qaabkii loo dilay loo shirqolay ayuu yidhi Ismaaciil Haniya waynu ogen ayuu yidhi foolxumadeeda. Sidaa daraaddeedna waa inaynu inaguna qaadnaa qaab diraya fariin gaaguntir iyo sidoo kale xanuujin saanuuniyadda, ayuu yidhi Muxsin Jisaari, ku-xigeenka madaxa howlgalka ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, isagoo waraysi gaara siinaya wakaalada wararka ee loo yaqaano The Islamic Republic of Iran Broadcasting ee IRIB loo soo gaabiyo. Wuxuu sheegay in lagu adkeysanayo qaabku inuu noqdo howlgal wax ku oola oo gaara, islamarkaana wuxuu noqon doonaa ayuu yidhi mid Gebi ahaanba ka duwanaan doona kii ugu dambeeyey Arbiciin loo yaqaanay ee wax iska caabinta ururka Xisbullahi ay qaadeen. Kadib markii wariyuhu toos u weydiiyey oo uu yiri, ma weeraradii oo kale ayaad qaadi doontaa ee loo yaqaanay Arbiciin ee ay qaadeen Xisbullahi? Maya, ayuu yiri, wuxuu noqon doonaa kani dhegay faray, islamarkaana wuxuu noqon doonaa mid ka duwan wixii dhacay 31-kii bishii Luulyo. Ayuu ku tilmaamay in ay ahayd arrin aad iyo aad u fool xun, islamarkaana aan la qaadan karaynin wadan adduunka ku yaala oo ogolaanaya in ciidiisa inta weerar lagu soo qaado kadibna uu dhagaha ka furaysto maba jiro, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu dejiyey qorshayaal dowladeed, ayadoo sidoo kalena uu tilmaamay in ayatolaha ugu dambeeya ereyga wadankaasi, Ayatolahi Sayid Cali Khamenei, uu goorsii horreysay uu bixiyey in la qaado jawaab culus oo kulul, taasoo uu sheegay inay noqoto mid ay gebi ahaanba aargoosiga dhiigga shuhadada, ayuu yihi hogaamiyihii wax iska caabinta shahiidka ahaa, lagu qaadayo. Wuxuu Jasaari intaasi ku daray in dowladiisu qaababka ay weerarka u qaadi doonto uu noqon doono mid qarsoodi ah, la yaab leh, fajicisa, islamarkaana kulul. Dhinaca kalena waxaa tafaasiil dheeraada laga bixinayaa markab dalka Iiraan uu leeyahay oo ku gudoomay xeebaha wadanka Kuwait. Wararku waxay sheegayaan in markabkani ay ku dhinteen ugu yaraan lix badmaaxiin, iyadoo la sheegayo in ay ahayd cillad ku timid oo dhinaca markaasi biyaha ah iyo kharbadaad ka dhacday xilli ay dabayl ka dhacaysa halkaasi. Lix ka mid a dadka badmaaxiinta ayaa la xaqiijiyey in ay markabkan oo ahaa mid ganacsi ay ku dhinteen. Markii hore wakaaladaha qaarkood ayaa u qaatay in markabku yahay mid military, kaasoo judhiba dhali lahaa halis aada u weyn oo laga yaabo inay ka dambeyn karayeen wadamo shisheeye. Laakiinse sida uu sheegaya wargeyska ayaa waxa uu ku tilmaamay in markabku oo magaciisa la odhan jiray Carab Bakharar One ayaa lagu tilmaamay inay lix qof ay ku dhinteen, kuwaasoo isugu jira Hindiyaan iyo Iiraaniyiin, waxaana la aaminsan yahay inay dhibaato aada u xoogan ay ka dhalatay, sida uu sheegayo mid kamid a afhayeeno u hadlay waaxda dhinaca ilaalada xeebaha. Waxaana la sheegay markabku inuu siday raashin caadi, isla markaana uu qulqulayay baddaasi. Dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la sheegay in maraakiib badan oo ay dalka Iiraan ay leedahay oo kuwa dagaala ay ku dhow yihiin xeebaha wadamada ayaa la Carbeed, kuwaasoo sheeta kala socda wax loogu yeeray dhaqdhaqaaq kasta iyo aragti kasta oo ah markaasi loolan dagaal oo dhici karaya waqti kastaba. Dowladda Iiraan waxay geysatay dhowr markab oo dagaal badda cas, sidoo kalena gacanka Hormus ayay tuban yihiin qaar sida markaasi diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana suicide-ka, oo ah nooca ayagu inta badan qaada weerarada waaweyn ee ay ka midka tahay kuwaas qarxinta iyo sidoo kale kuwa bartilmaameedka ah. Dowladda Iiraan waxay sheegtay dhowr jeer inay sheeda kala socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta dalka Mareykanku ay halkaasi ka wadaan, taasina ay keeni doonto inay ogaadaan dhammaan waxay ku hawlan yihiin ama ku foogan yihiin. Waxayna ka digtay in haddii aysan saasi sameynin ay imaan karto soo farbaxshasho iyo sidoo kale in wadankeeda khalkhal dhinaca amniga ah ee la geliyo ee aysanna yeeli doonin si kastoo ay ahaataba. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan, waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabcan, oo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyada ee caalamka oo idil barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada ee sida ay sheegayaan weerarada Israa'iil ee saacadii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dhulka Falastiin wuxuu kusii faafayaa dhinaca deegaanadii nabdoonaa ee daanta galbeed sida Nablus, Jenin iyo deegaanka Tukaram ama Tulkaram. Tukaram waa deegaanadii ugu dambeeyey Israa'iil ay weerar ku qaado, sida uu sheegayay mid kamid a dadka kasoo warramaya deegaanka Nablus. Dadkii ugu dambeeyey halkaasi ku dhintay waxaa kamid a dhalinyaro ay doonayeen inay iska caabiyaan ciidanka Israa'iil ee xibraha ah. Maleeshiyaadka uu xukumay iyo ciidanka booliiska Maxamuud Cabaas ayaan ilaa hadeerta ka qayb qaadanayay difaaca deegaanada. Hase yeeshee cutubyo ciidamada Ciisediin Qasaama goortii horeysay u guuray halkaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan iska caabinta ilaa iyo intay ka xaqiijinayaan lahaanshaha iyo gacan sarreynta dhulkooda. Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeeyey oo dhan waxay doonaysaa inay xaqiijiso inay dhulka oo dhan isku faafiso ama ay isku ballaadhiso, waxaana lagu tilmaamay inay tani u muuqato marba marka ka dambaysa mid ayaa layidhi keeni doonta baa layidhi dhibaatooyin dhinaca dagaalka. Gobolada dalka Mareykanka ayaa la sheegay in qaar kamida si weyn laisugu haysto dhinaca doorashooyinka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay TV-ga CNN ee CNN Poll of Likely waxa loo yaqaano ama Likely Vote Risk ayaa sheegay in gobolada qaarkood ay hogaaminayso haweeneyda, sida gobolka Michigan oo la sheegay 48% ay ku hogaaminayso. Arizona ayaa la sheegay in neck and neck ay tahay oo la isku dhegan yahay, halka gobolada ay ka midka tahay gobolka markaasi Arizona goor sii horeysay la sheegay in uu mari karo dhinaca Donald Trump. Doorashada dalka Mareykanka ayaa weli kala cadaan ilaa iyo intay dhici doonto ayaa la yidhi. Hilaadinta waxaa loo arki karayo markaasi khudbadda marka ay jeediyaan dooda ah labada hogaamiye islamarkaana ay kala mutaan ayaa keeni doonta ayaa la yidhi dhinaca loo kala aado iyo sida loo kala waran jiido, sida wararku sheegaya.